Waaya, caawa barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa, uga hadli doonaa inaan dulmar ku sameeyo shuruudaha admission ee jaamacadaha dhanka siman yihiin guud ahaan. Shuruudahaas admission in badan waan ka soo hadlay, in badan waan soo falanqeeyey, Zoomkii ugu dambeeyey aad baan uga hadlay. Laakiin caawa dulmaraan sameyna maadaama dhalinyaro inagu cusub halkan nagu jiraan. Okay. Sidoo kale waxaan dulmari doonaa scholarshipka xilligan furan ee la heli karo, khaasatan sida loo xareeyo ayaan ka hadli doonaa, khaasatan jaamacadaha aan soo dhigay ay kamid tahay jaamacadda loo yaqaano Palermo ee dhalinyaro badan WhatsAppka iyo Messengerka iga soo weydiiyeen inaan faahfaahin ka bixiyo sida loo xareeyo. Scholarshipka loo yaqaano DAAD scholarship oo weli furan, barnaamijkan loo yaqaano Ireland, inkastoo kaga hadlay webinarkii hore, waan dulmarayaa insha Allah. Sidoo kale, maadaama hadda isha ama source ugu weyn ee aniga aan ahay, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaali sidoo kale inay isxilqaamaan, dhinkoodana research ay la sameeyaan, ila shaqeeyaan, waqtina ay barnaamijyada geliyaan insha Allah. Waa sababta idila wadaago WhatsApp sameeyo, dhankiinana inaad research soo sameysaan wixii idiin dhabanay insha Allah. Aniga ila imaada noqonaya direct oo insha Allah barnaamijkan community aan aasaasay faa'iiday aada u bilaaran insha Allah. Hadli doonaa grant opportunity-ga iyadana waa dulmaraya sooyinka online-ka aan soo dhigo, khaasatan kuwa macallimiinta Soomaaliyeed leh, kuwa aan diyaariyey waa dulmaraya. Waayahay. Codka ma hooseeyo? Hadda haddii aad maqashaan isbeddel codka ku dhacay ama si nadiif ay maqashaan, number one taabta, number two taabo hadduu weli isgo-go'ayo. Okay, aad waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka hadli doonaa, saan sheegay, scholarshipkaan aan dulmari doonaa insha Allah, shuruudaha admission aan ku bilaabi doonaa, saddexdan jaamacadan insha Allah diiradda saari doonaa iyo scholarshipska, scholarship websiteska aan soo dhigay. Maadaama hadda aniga isha ugu weyn ee source ugu weyn scholarshipskaan ahay, waxaan rabaa inaa ila shaqeysa adinkana dhankin research ka samaysaan, wixii idiin dhiman insha Allah aan ka wada shaqeyno. Opportunity ama fursadahan deeqaha maaliyadeed sidoo kale waa dulmari doonaa, koorsooyinka kala duwan ee freega ah iyo kuwa kale aad ka faa'iidaysan kartaan. Waa mahadsantihiin, laakiin tigtan insha Allah clear garay adinkoo mahadsan. Koorsooyinka qaar aniga aan diyaari, qaar macallimiin Soomaaliyeed khibrad leh ee diyaariyeen iyo kuwa international soo dhigay, dhammaan insha Allah waa dulmari doonaa. Hadda kadibna insha Allah waxaan sameeyey WhatsApp community oo aad u balaaran oo xitaa ku ekeen scholarship oo keliya ee ah fursad dhan kasta taabanayso, iskaashi, wada shaqayn, saaxiibtinimo, isdhexgal bulsho, network aad u xoogan aan ku samayn doono insha Allah. WhatsApp communitygaas insha Allah waa kusoo gabagabayn doonaa. Zoomkeena caawa wuu gaabnaan doonaa maadaama subscriptionkii Zoomka aan haysta uu iga go'ay 2 maalin ka hor, kaarkaygana iga dhac, laakiin insha Allah 30 ilaa 40 daqiiqa waxaan dhimin aan kusoo koobi doonaa, waa boobsii doonaa, ilaa 15 daqiiqa kusoo koobi doonaa sharxaada insha Allah. Inta kalena su-aal weydiin ayaan ka dhigi doonaa, su-aalaha aad qabtiin aan ka jawaabo dhalinyaro badan. Waay, shuruudaha admission in badan ayaan ka hadlay oo jaamacadaha dhan ay ka siman yihiin oo waa lix, oo waxaan uga hadlaa barnaamij walba ayaan aad uga hadlaa. Mid walbana sidaan u diyaariyay. Waxa ugu horeeya waxay tahay qof walba inuu passport haysto, number one. Number two, inuu qof walba haysto muxuu ahaa shahaado iyo transcript, shahaado iyo transcript. Shahaadada transcript waa inay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ku saaran yihiin tiimbarahooda guud ahaan, waa waajib lama huraan waayo. Marka ugu horeysa markaa jaamacadda xariisanaysa qasab kuguma aha, laakiin lacalla haddii pre enrollment ama admission heshid, oo aad doonaysa inaad tagtid safaaradda si aad u heshid, sida tusaalahaan oo kale safaaradda Talyaaniga, consulate Talyaaniga markaa tegay, sidoo kale oo aad rabtid warqadda loo yaqaan declaration of value of visa lagu dalbado ama safaaradaha kale, waxaa waajib kugu ah, muxuu ahaa, inaad timbaraha ama stampka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku saaran tahay iyo wasaaradda waxbarashada labadaba. Ardayda Somaliland oo kale, 100% hadday iskuullada Somaliland ay kasoo qalin jibiyeen shahaadadooda, shahaadada dugsiga oo kale hadday kasoo qalin jibiyeen ama jaamacadaas hadday kasoo qalin jibiyeen, wasaaradda waxbarashada way ka tiimbareysan karaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya labadaba oo si official loo aqoonsan yahay. Wax diidayna ma jiro, 100% wadaday usoo dirsan karaan oo shahaadooyinkooda usoo dhiiban karaan. Qodobka xiga, labadaas markaad kasoo gudubto, qodobka saddexaad wax kale maaha, waa inaad haysataa English test. Jaamacado badan waxaa jira aan u baahnayn English test oo kaaga baahan keliya proof of English study, inaa English kusoo barato, warqad attestation keliya kaaga baahan yihiin jaamacado badan. Sida jaamacadaha hadda ka hadli doono caawa aan diiradda saari doono, badanaaba 90 uma baahno English test, sida IELTS kulli dhammaan uma baahno oo waxay keliya kaaga baahan yihiin warqad studyga. Laakiin jaamacadaha UK oo kale haddaa u baahan tahay, 100% shaki la-aan jaamacad kasta oo UK ku taala iyo jaamacadaha kale la midka ah sida Ireland, UK, Maraykan, Canada, dhammaantood waajib waaye oo waxaa lagaga baahan yahay IELTS ama TOEFL lagaga baahan yahay. Laakiin wixii kasoo haro, jaamacadaha qaarkood ayaa ogol in keliya kaaga oo kaaga baahan oo keliya warqad oo loo yaqaano inaa English wax kusoo baratay. Waxaana kasoo qaadanaysaa jaamacadada ayaa kasoo qaadanaysaa. Sida loo diyaariyo waa kasoo hadlan. Qodobka saddexaad waxay tahay oo lagaaga baahan yahay inaad diyaarisid recommendations letter. Recommendation letters laba u qaybsamaan, mid loo yaqaano academic iyo weliba mid professional. Academic waxa waaye waxaa bixiya, waxaa kasoo qaadanaysaa jaamacadaada haddii aad jaamacad qalin bachelor oo master raadinaysid. Waxaa sidoo kale haddii PhD, haddii muxuu ah bachelor raadinaysa, dugsi sare iskuulkaada kasoo qaadanaysaa oo aad kasoo qalin jebisaa. Warqadaas sida loo diyaariyo waa kasoo hadalnay dhammaantood. Haddii aad Zoomkii hore wixii nala jooga, websitekan Matana Skills waxaan idin diyaariyey, ardayda u diyaariyey 100% oo Soomaaliyeed. Waxaa ka helaysan koorsooyin fara badan oo inta badan free ah oo dhammaantood luuqadaha qayb walba oo taaban, design, wax walba. Marka hadda waa ka hadli doona koorsooyinka, laakiin hadda waxaan rabaa inaad diiradda saar qaybtan oo loo yaqaano scholarships. Waxaan rajaynaya inaa ujeedin scholarshipkan waxaad ka helaysaa. Qodobka ugu horeeya aan rabo inaan diiradda ku saaro qaybtan bidix, dokumentiyada loo baahan yahay admissions, deeqaha waxbarasho. Marka dokumentiyada aan hadda ka hadlayay oo ah passport iyo shahaado, transcript, labadaas ana igama baahnido. Midna jaamacaddan iskuulka kala imaanaysa passportka, midna dowladda ku samaynaysa. IELTSkan inaad soo diyaarisaa u baahan tahay 100%. Sida loo diyaariyo IELTS muuqaala ka sameeyey, English IELTS testiga sida loo diyaariyo muuqaal dhan ayaan ka sameeyey 100%. Marka sida loo diyaariyo xogaha meesha ka helaysid, resourciga, muuqaalo, buugaag sida ka helaysid, sida muxuu ahaa ayaa loo booking garaysto, meesha ugu dhawaa ka apply garay kartid, lacagta qarash guud ahaan inta ku bixaysa, dhammaan muuqaalka oo dhammaystiran halkan ayaa ka helaysaa oo aad ka daawan kartaa muuqaalkan oo dhammaystiran. Muxuu ahaa qodobkan xiga ee ah recommendations letter, academic iyo professional. Waxaa dhihi kartaa midka academic oo kale jaamacadda iskuulka bixiyo ama jaamacad ama iskuul dagsaqolin jibisay iyaga ay diyaari dhihi kartaa, ama haddii kale adiga inaad diyaarsid. Waatan sida loo diyaariyo recommendation letter, muuqaalkan uga hadlay sida loo diyaariyo. Adiga inaad diyaarsid jaamacadda u diraysaa, waxaa dhihaysaa "Ii timbare please." Professionalka waxaa ku siinaya muxuu ahaa goobtaada shaqo, maamulka shaqada, maadaama haddaa master xareynayso kale, waxaa badanaa jaamacadaha ay rabaan 2 years experience ay rabaan, 2 sano waayo aragnimo ay rabaan. Marka waayo aragnimada keliya waxaa ku caddaynaysaa evidence kale loo baahan yahay waxaa waaye recommendation letter oo aad kasoo qaadato qofka aad u shaqaysay ama usoo shaqaysay labadii sano ugu dambeeyay, ama oo loo yaqaano professional recommendation letter ama professional reference letter. Iyadana sida loo diyaariyo isla muuqaalkan ugu hadlay oo ah recommendation letterka, isla muuqaalkan ugu hadlay. Marka kow, laba, saddex, afartaas markii laga soo gudbo, qodobka shanaad oo ah shuruudaha ay ka sameeyeen jaamacadaha oo dhan waxaa waa motivation letter. Jaamacadaha qaarna waxay dhahaan muxuu ahaa personal statement ay dhahaan jaamacadaha qaar. Okay, personal statement wax kale maaha, waxaa ugu hadlaysaa xog adiga kugu saabsan, dhiirigelintaada, sababta jaamacadda u apply garaynaysa, kuliyadda sababta u apply garaynaysa, modules ama casharada kuliyaddaas ay ka kooban tahay, xiisaha aad u qabtid oo kale, dalkaas sababtaad aragtid inaad wax ugu baratay, UK oo kale ama Talyaaniga oo kale sababta wax inaad ugu baratid u baahan tahay.
Sidoo kale inaad soo noqonayso dalkaada soo noqonayso, wax ku horumarinayso inaad ku cadeysa lagaa rabaa. Sida loo diyaariyo warqadda motivation letterka, iyadana isla muuqaalkan uga hadla, oo ah motivation letter, recommendation letter, isla muuqaalkan uga hadla 100% oo halkan kugu jira. Marka matanaskills.com aa leedahay qayb, kadib waxaad gelaysaa qaybta scholarshipka galaysa, halkan ayaa xogta dhammaystiran ka helaysaa. Qodobka ugu dambeeya, qodobka muxuu ahaa? Lixaad. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix waxa waaye wax kale maaha, CV. CV-ga ay u baahan yihiin jaamacadaha Yurub oo dhan waxaa loo yaqaana Europass CV. Europass CV waxa waa mid structurekiis ka gooni ah jaamacadahan kale, inaad diyaarsataa u baahan tahay. Waa kan, waa muuqaal dhan aan ka sameeyey. Okay, Europass CV. Haddii website-kan oo mar walba aadan geli karin, barteeda YouTube Cabdikariim Matana ku qoraysa, muuqaaladaasoo idin dhammaantood waa ka helaysaa. Okay, dhammaantood oo dhammaystiran waa ka helaysaa YouTube-ka, oo dhammaantood waa soo dhigay. Okay, halkaasa sirtirin Cabdikariim Mataan waa kane 100% oo xogta dhammaystiran kulli waa ka helaysaa, si ay Europass CV, scholarship dad dhammaan. Waatan warqada recommendation, reference sida loo diyaar, IELTS sida loo diyaar, guud ahaan halkaas ay yaalaan. Marka saaxiibyaalow, haddii jaamacad aad rabtid, tan waajib hadda haddaadan haysanin xataa it's no problem, laakiin lix shantan kale waajibku waa inaa haysatid haddaad rabtid inaad jaamacad xariistid. Haddaadan haysan, ha isoo dhibin oo Zoomka xiga waa inaa imaadado cilmi faa'iidaysa u baahan tahay, laakiin horta intaa meel soo saar, saaxiib, si aad scholarshipyada kale aan xareynayo, aan kula xareynayo, aad ugu faa'iidaysato. Okay, 100%. Waxaan rajeynaya inaa ay fahanteen. Marka waxaan halkaas ugu gudbayaa shuruudaha admission. Zoomkii hore aadaan u sharxay, haddana waa kaas oo mar walba insha Allah waa dulmari doona, maadaama arday cusub su-aalahan weli soo weydiiyaan, luuqa iga soo weydiiyaan. Lixdana waajib loo ah waana diyaariye. Waxaa ka helaysaa muxuu ahaa pagekayga ama page muxuu ahaa matanaskills.com geli, kadib scholarships halkaana ka helaysaa xogta dhamaysan, ama YouTube-kaaga ka helaysaa. Wixii su-aalo kale aad qabtid, WhatsApp aan sameeyey, waa insha Allah halkaas aan ku sharxi doona. Aan ka gudbo scholarshipska la heli kara. Jaamacadda Palermo kale oo weli waxay kamid tahay jaamacadaha furan, inkastoo hadda sana dugsiyeedkan sii dhammaanaya, July ay ku wada egyihiin jaamacadaha. Jaamacadaha Palermo sida loo xareeyo waa soo dhigay maalin hore. Aaway jaamacadda Palermo? Jaamacadda Palermo scholarship dalka Talyaaniga, University of Palermo scholarship loo sheegtay. IELTS kaaga ma baa linkiga halkan hoosaan soo oo ku saabsan yahay, waa kan. Marka arday badanaa weli xareyntii ku dhib qabto 100%. Okay, waa idin tusayaa sida loo xareeyo. Okay, waaya markii laakiin dukumentiyadaas intaas soo diyaarsada, intaas markaa soo diyaarsa kadib ka faa'iidayso oo mardhow intaysan xirmin ka hor ha laga gaaro. Okay, waayahay, linkigaa soo dhiga ayaad click ku leedahay, linkigaa soo dhiga ayaad click ku leedahay 100%. Xogta akhri badanaa, arag xogahan dhan akhri, tuition fee-ga, lacagta kuliyadaha, wax dhan. Tusaalahaan oo kale fiiri meesha waxaan qor international entry qualification. Ardayda caalamiga ah iyo ardayda Talyaaniga labaduba way xareysan karaan. Ardayda Talyaaniga website-kan ay galayaan, laakiin xareysanaya oo Talyaaniga u dhashay, laakiin anaga muhiimadda ardayda internationalkan ah. Okay, so halkan waxaa ka fiirsanaysaa xogtii degree programmeska noocay tahay iyo prepare all required documents in PDF. Majida haddii JPG ama u diyaarisa ama picture ahaan xogtaada kugu diyaarsan yahay, waxaa waajib ku waa inaa PDF ka dhigto. Sida looga dhigo PDF maalin horaan ka hadlay. Waxaad tegaysaa website-ka loo yaqaan I love PDF, kadib waxaad dooranaysaa muxuu ahaa JPG to PDF aad dooranaysaa. Away JPG to PDF? Halkaana dooranaysaa, kadib documentigaada soo gelina, PDF kaaga dhigaa. Simple. Okay, oo wax iska sahlan. Kadib documentiyada dhan oo baasaboorkaada sawirka yahay, dhammaan wax walba PDF ka dhiganaysaa, habkaasaa ku dhiganaysaa. Waayahay, shuruudaha xiga maxay ka tahay? Kadib halkan enrollment application diyaari, new application de bla bla. Okay, master degree hadda apply garaynaysa, evaluation feedback, payment sug halkan. Okay, marka waxaa meeshan kugu qoran marka required document, documentiyada loo baahan yahay waa kuwan. Intaan document laga passport lagaga baahan yahay, sawir tessera lagaga baahan yahay, shahaadada copy passportkaaga, so shahaadada bachelor lagaga baahan yahay haddii aad master apply garaynaysid, transcriptigeeda sidoo kale lagaga baahan yahay, luqada official English test lagaaga baahan yahay. Okay, fiiriya, an official language certificate B2 level, ina IELTS oo kale B2 level. Haddaadan haysan, maxaa lagaaga baahan yahay? Medium of instruction certificate from institution. Mujida inaad kasoo qaadatid shahaado ama warqad caddaynaysa institutionka ama jaamacadda kasoo qaadan. Maxaa warqada medium of instruction, habka wax ku barat, micnaheedu inaa English wax ku bartaa warqad caddaynaysa. Okay, aad soo qaadanaysa. Marka warqadaas Englishka inaad wax kusoo barta caddaynaysa, taas that's enough. Okay, idaa kaaga filan. Waxaan rajaynaya idan inaad fahanto. Duolingo test shahaadadan looma baahna, waajib ma loo baahna. Haddaadan IELTS haysan, warqadda jaamacaddaada kasoo qaado oo ah inaa English wax kusoo baratay ayo CV-gaada. CV-gaada ma aha mid adiga hadda haysid, waa midka loo yaqaano Europass CV. Midkaas ayaad isticmaalaysa. Sida loo diyaariyo muuqaalkan uga hadlay 100%.
Tuition fee iyo dhammaan xogtoo dhan halkan aad fiirsanaysaa. Bachelor degree sida loo xareeyo 100% iyo master degree sida loo xareeyo labaduba halkan aad fiirsanaysaa. Marka hal mid aan idiin sheegaa, marka arday badan si toos halkan ay ka xareynayaan, halkan kama xareynaysa. Jaamacadaha Talyaaniga oo idil waxaa laga xareeyaa hal website oo markaad doonaysid inaad pre enrollment hesho, waxaa laga xareeyaa websiteka loo yaqaano universitaly.it ama .it. Waa idiin soo dhigaa qaybta chatting, hadda idiin soo dhigaa. Waa kaas, waxaa loo yaqaanaa universitaly.it ayaa loo yaqaana, halkaasaa gelaysa. So websitekaas ayaad click ku leedahay. Then jaamacadda aan raba inaan wax ka apply gareeyo waa University of Palermo, soo ma? Halkan qaybta koorsooyinka ku dhahay University of Palermo ku qor, Palermo search garee. Okay, so aniga hadda marka website-kii oo jaamacadda waxaan kasoo fiirsanayaa digriga aan raba inaan doorto, xogtii oo idil, koorsadaan rabo, held in English, degree programs oo English ku baxa. Halkan ku dhufo guud ahaantood, bachelor and master in bachelorada iyo masterada oo English ku baxa guud ahaan, computer science oo kale waa master degree, migration rights integration master degree waay, neuroscience, electronic engineering master degree ah, tourism master degree, international relation IR master degree ah, economic and financial master degree ah, tanna waa master degree complex administration, business economic science, nursing, muxuu ahaa, kulli hoos soo soco, master degree waa midaan, cooperation, migration, dhammaan ujeedaa, waxaana waa master degree. So qaybta bachelorka degree and PhD programs, BA and MA. Okay, bachelorka dee hoos jirto, let me check. By the way, uma baahnid inaad halkan waqti ku dhumisid, muhiimadda waxay tahay inaad digriyada halkan ka fiirisid, laakiin meel kale aan si fiican idinkuga tusi doonaa. Marka kuliyadahaada haddii inta ka waysataa, no problem. Bla bla, xogtaan dhan iska dhaaf. Meeshaan mujeedaa ay ku qoran tahay register on Universitaly portal. Haddaa rabtid inaad isdiiwaan gelisid, gal website-ka loo yaqaano Universitaly portal. Tutorialkan raac, habkaas ku diiwaan gelinaysa waa kan. Mujeeda website-ka Universitaly tag. Okay, kadib waxaa ku dhufanaysaa registration, ku dhufo. Kadib registration markaa dhamaysid, wuxuu ku keenayaa pre enrollment application, kusii dhufo. Kadib pre enrollment application markaa kusii dhufo, sii soco ku dhahaya. Yani instructionka waxaa kusii dhufanaysaa meesha loo yaqaan Nuovo Domain xogtooda. Hadda aan sameyn oo kale, tusaalaan oo kale, website markuu kan yahay university away halkan ige markii how to register, qaybta ugu horeysa la ku dhufataa universitaly.it. Kadib meesha mujeeda hoose registration oo ku dhufanaysaa oo isdiiwaangelinaysa. Then halkan ku keenayaa haddii Talyaani ay ku dhibayso. Kadib meesha markuu ku keena hoosta mujeeda register leedahay, markuu linkii ku keeno waa kan, magacaaga gelinay, magaca waa baha, tusaalaan oo kale, your name Karim Mohammed, email oo kale just happy@gmail.com, phone number, tusaalaan number as gelina baa 252 77000. Okay, meesha selective, meesha ku dhalat Soomaaliya, Mogadisho, Mogadiscio. Okay, goormaa dhalat? Tusaalahaan kale 01/01, tusaalaanaga 1990. Wax la isaga qoraya saxan meelaan ahay, halkee ku dhalat? Soomaaliya. Text generation codekan isaga kuu sameynaya. Document typekaaga passport ku qor, passportka halkan geli, issued by dowladda Somali government, sida saxda ee passportka ugu qoran gelinaysaa. Passportkaaga from iyo to, xilligoo shaqeynaya, from xilligan to xilligan. Okay, intuu shaqeynaya guud ahaan oo passportkaaga xogta ku qoran, xilliga lasoo saaray iyo xilligoo dhacaya aad qoraysa halkan. Residence permitka halkaa degantaa Soomaaliya. Sidoo kale ku celi Muqdisho la dheh, Muqdisho meesha adresskeeda waa 252 tan iska dheh, adresska halkaa ku nooshaa Muqdisho, tusaalaan oo kale Hodan iska dheh. Kadib passport password u sameyso, passwordka halkan ku celi. Kadib waxaa dhehaysaa register leedahay. Okay, intaas process markaa ka dhamaad kadib oo register aa dhahdi, kadib xogtaada waxaa dhehaysaa login aan ku sameynaya. Okay, tusaalahaan oo kale anaa daayaan sii sameeye, sii tijaabiye, login aan leedahay, waa gelaysa. Okay, so marka waa sii soconay, restart the login process, continue with the login here, continue with the login.
Marka kadib halkaan ku keena registration. Halka waxaad tegaysaa meesha maxaa ujeedaa pre enrollment area. Habraaci hadda una tusa aabe habraaci una tusayay, sorry, aabe instructionka una tusa aabe, sorry, intii idin soo celi linkigii aabe instructionkii. Tutorialka instruction waa kan. Instruction muxuu ku dhahay? Waxaa ku dhufanaysaa registration. Registration markaa kusii dhufatay, waxaad dhehaysaa pre enrollment application ajaag saaraya mjida waa kan pre enrollment application kusii dhufanaysaa. Okay, marka waa sii soconaya, habraac lay raacaysa inta kuu sheegay. Kadib waxaa sii dhehaysaa halkan new away. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa pre academic question, pre registration. Okay. Go to the question, su-aasha tag. Hadday anaa xogta siiga geliyey, then habraacana raacaysa. Ani waxaan dhan waa kasoo gudbay, sorry, waxaan dhan waa kasoo gudbay. Haddaan sii sameeyey, kana kusii dhufanaysaa new enrollment kusii dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa pre enrollment application. Waa meesha hadda joogo, fiir meesha waxaa qor pre registration application, pre enrollment registration. Kadib xogtaada gelin, magacaaga, magaca aabaha, xilligaa dhalatay, meel wadankaa ku dhalatay, Muqdisho, Soomaaliya, Soomaaliya, Muqdisho, gobolkaa ku dhalatay, bla bla hadday tahay citizen, kan labaad iyo kan saddexaad iska dhaaf. Wadadii wadanka guud ahaan halkan geli, contactyada dhalinyarada ay dhahay wuxuu weydiinaa muxuu ah address Talyaani. Address Talyaani wuxuu ku weydiinaa keliya haddii habraaci dadka Talyaani u dhashaa martid. Kadib halkan keliya waxaa ku leedahay step go, step B aa ku dhufanaysaa, waa dhamaystiray guud ahaan. Marka qaybtan xigta step B ga waxaa gelinaysaa passport numberkaaga, expire xilliga oo dhacayo. Kadib passportkaaga attachment soo sameynaya halkan isagoo PDF ah, passportkaaga, photoda sawirka saraha iyo passportka halkan soo gelinaysaa. Then wadanka halkan visa ka xareynaysa Soomaaliya waayo. Okay, where you apply your visa, visa halkaa ka xareynaysa Soomaaliya waayo dhag. And reason for apply, student ahaana ahay guud ahaan, waa dhamaystiraysaa. I want to enroll sare, nidaamkana raaci. Okay, kadib halkan jaamacadaada, jaamacadda magaceeda, every language aad dooranaya ku dhahay laurea hadda bachelor apply gareynaysa, haddii master apply gareynaysa, magister ku dhufanaysaa, koorsada hal magaceeda halkan gelinaysaa, curriculumka labadan process waad gudbaysaa. So habraacan dhanaa dhamaystira adoo inta fiirinaya markaas soo noqonayo ilaa ugu dambeyn step C sii tagaysaa. Then qualification namekaadi yani aad gelinaysaa, shahaadooyinkii, shahaadooyinkaagii, baasboorkaagii, wixii kaa dhiman. Baasboorka horaa kusoo geliso, attach gareys shahaadooyinkii, transcriptii halkan guud ahaan attach kusoo dhehaysaa, magacyada halkan gelin, upload aa dhehaysa, summary ayaa dhehaysaa. Ugu dambeyn markaa summary dhamaysidne, summarygii xogtaan dhan akrinaysaa pre enrollmentiga. Markaa dhamays kadib apply for pre-enrollment, apply for pre-enrollment. Kadib way kusoo qiimeynayaan, waa isku dhamaatay. Wuxuu ku dhahay marka iska sug marka, after you apply, wait for response, jawaab sug. Marka pre-enrollment markaa dhamaysid, then waxay ku siinayaan warqadii admission yarke, admissionka warqadii yaraad markay ku siiyaan, waxaad si usii gudbaysaa muxuu ahaa warqadda admissionka, dukumentiyada qaadanaysa qunsuliyadda Soomaaliya Muqdisho kale xalaana ka codsanaysaa, dukumentiyada dhan u diraysaa, warqad loo yaqaan declaration of value ka codsanaysaa. Zoomka xigan ku falaqaynaya kastoo arday soo baxday ay jiraan. Zoomka xiga insha Allah markaan 2 saac male in iibsada insha Allah oo sharxi doona. Waa barnaamij aad u dheer insha Allah. Okay, waaya marka saa nidaamkana dhamaynaysaa. Okay, linkii kusoo dhufo, kadib habraacan tutorialka Universitaly waa idiin soo dhigay iidan. Okay, universitaly.it aa leedahay. Kadib isla markii halkan registration aa leedahay, habraacaas dhan aa ku dhamaynaysaa, sidaas aa u xariinaysaa muxuu ahaa Palermo jaamacaddaas. DAAD scholarship iyadana 100% aaway iyadana, where is it? DAAD scholarship, DAAD scholarship iyadana waa waxay kaaga baahan tahay IELTS kaagama baahno oo gadaal u noqo, scholarships ku dhufo, waa soo dhigay iyadana, waddanka Soomaaliya dooro. Okay, so programka aa u baahan tahay waa master degree oo keliya, waa DAAD scholarship. Okay, wax kale waqtiga ku lumin. Okay, so study ayaa halkan click ku leedahay, kadib funding keliya ku deeqaha waxbarasho keliya click ku leedahay, kadib study postgraduate click ku leh halkan, kadib raac tilmaamooyinkii. Okay, application requirementiga, shuruudahay u baahan yihiin guud ahaan, the overview, procedureka, habraaci, documentida loo baahan yahay guud ahaan. Aaway, hoos u soco. Maxay kaaga baahan yihiin? Transcripta lagaaga baahan yahay, shahaado dugsiga lagaaga baahan yahay, English translation all document, documentiyadaada haddii Englishna usoo turjinta lagaaga baahan yahay, Kuliyadaha qaar hadda apply gareynayso kale waxaa lagaaga baahan yahay designo sida media iyo wixii lamid ah. Warqadii declaration formka soo saxiixaysa, xogta soo buuxinaysa. Proof of pilot haddaadan haysaninne waxaa lagaaga baahan yahay jaamacadaha qaar ayaa waxay kaaga baahan yihiin oo keliya station. Marka shuruudaha dhinac akhrinaysa guud ahaan muuqaalan ka sameysay DAAD scholarship loo xareeyo. Okay, YouTube-kana wuu ku jiraa abay DAAD qoran waa kan muuqaal dhanaa ka sameysay sida DAAD scholarship loo xareeyo naftiisa. Marka isagana caadi u raaca tilmaamooyinka iyo sida loo xareeyo iyo jaamacadaha kulli weli waa banaani ilaa September ay furan yihiin 100%. Waaya, intaas markaan ka gudbo, jaamacadaha xigta waa Ireland. Ireland, saaxiibyaalow, waxay u furan tahay keliya shaqaalaha dowladeed, shaqaalaha dowladda Soomaaliya keliya u furan tahay. Self funded, saaxiib, admissionka hadaa heshid wax walba kuu sahlan yahay. Scholarshipka adag oo qof walba aan helin, self fundedka qof walba uu furan yahay. It's so simple, aad ay u sahlan tahay. Okay, wax dhib sida u dhib badan ma way. Admissionka inaa heshaa u baahan tahay, kadib fiisaaga codsanay, waa dhaqaaqaysaa. Okay, waa iyadana waan ka hadli doona barnaamijkaas xiisaha xiga. Marka Ireland, saaxiibyaalow, safaaradaha su'aalahan oo kale wasaaradda arrimaha dibadda qofkii ka raadsan karo waa by invitation oo keliya. Barnaamijkan welina ma soo bixin, wuxuu bilaabmayaa muxuu ahaa bishan 15-keeda, isagana muuqaalaan kasoo sameynaya. Website scholarshipska hala research gareeyo, cilmi baaris ha lagu sameeyo 100%. Aan soo dhigay abay website-yada aad ka heli karto scholarshipska. Waxaan oo dhan qofkii research uu ku sameeyey, laakiin aniga saddex idii xulaya. Mid waxaa loo yaqaanaa Scholarships Radar. Okay, website-yada aad scholarship ka raadsan kartid. Mid kale waxaa loo yaqaanaa Opportunity Corners aa loo yaqaanaa. Okay, oo scholarshipyada aad ka raadsan kartid halkan ku dhufo master, bachelor ama PhD. Waxaana scholarship halkan qorin kulli aan idiin soo dhigay, research ku samee wixii Soomaali laga ogolyahay guud ahaan. Okay, kan saddexaad, okay, labadan oo ugu muhiimsan 100%. Kan saddexaadna wuxuu ahaa, where is it? Opportunity Desk. Okay, saddexdaas website research ku samee. Waa mid waxaa loo yaqaanaa Opportunity Corners, midna waxaa loo yaqaanaa linkiyada ku jira aan soo dhigay, midna Scholarship Radar loo yaqaana. Waa kuwan deeqaha waxbarasho dhan guud ahaantood. Okay, research ku samee iyagana. Waqtiga ugu yar awgeed inaan boobsiiye ayay noqonaysaa baa noqda. Waaya, qodobka xiga ee aan rabo insha Allah inaan dul maro waa grant opportunity-ga. Aan dib isaga dhigay, saaxiibyaal, kaas maadaama waqtiga uu yaryahay. Online courseska xiisadii hore waan ka hadlay, koorsooyinka Google-ka, LinkedIn-ka dhammaan ha laga faa'iidaysto deeqaha waxbarasho. Edixkan oo kale wax badan aan ka qaatay, koorsooyin badan, FutureLearnka, Saylor iyo Khan Academy horta caalami waayo, qofkii aqoon saaxiib wax badan u dhiman. Amazonka oo kale shahaadooyin aan ka qaatay saaxiib, waxaan oo dhan ha laga faa'iidaysto 100%. Machine learning qofkii IT rabo, ama mid kamid ah hamiyada ugu waaweyn aan rabo inaan meel sii saaro ee aan raacdayna master degree oo financial engineer aan rabo inaan barto iyo data analysis ay kamid tahay kuliyadda koorsooyinka aan waa qaataa 100%. Ha laga faa'iidaysto 100% adiga. Waayahay, WhatsApp community ayaan sameeyey. WhatsApp community ayaan aasaasay oo loo yaqaano Global Minds with Cabdikariim Prime. Waxaan uga hadli doonaa, soo dhigi doonaa scholarshipska. Waa meel aad fiir maalin walba ku dhawaad 50 ilaa 100 qof aan u jawaabaa. WhatsAppka aan ii siiyey ayaan ugu jawaabaa hadda kadib, laakiin waxaad arkaysaa qof aan hadda ugu jawaabay in su-aashaas oo la mid ah qof kale oo ii weydiiyey, haddana inaan ugu jawaabay noqonaysa oo heer waxay gaar shaqadeeda inay saameyso. Marka waxyaabahaas oo dhan sida loogu baaqsado waxaan idiin sameeyey madashan oo dhan. Kusoo biira, linkiga waa idin soo wadaagaya, bos ahaan oo soo dhigaya hadda insha Allah markaan Zoomka dhamaado. Waaya, koorsooyinka freego kale halkaana soo dhigaya, koorsooyinka lacagaha oo kale ay jiraan qofkii ka faa'iidaysanay, admission requirement xogtaasoo dhammaystiran si qofna uusan mar kale ii weydiinaba, iyadoo faahfaahsan halkaana soo dhigaya oo qofku markuu weydiin rababo. Qaybtan ayaa u ogolaan doonaa inaan ku sheekeysano, su-aalo isku weydiino, isku falanqeyno, discussions and chatska. Buwaag nooc walba u baahanta halkan isoo weydiiye, waa soo raadina, wuu kuu soo dhigaa buwaagta caalamiga, maskax in la dhiso. Laba qayb kalaa jirto oo cilmi baaris caalami ah aan mar walba insha Allah aan sameyn doonaa si wada jir ah, oo weliba wax dhibaatooyinka dalkeena Soomaaliya lagu xalin doono. Sidoo kale fursadaha ganacsi ee hal abuur sida loo sameeyo iyo waxyaabahaas insha Allah qayb kale uga hadli doonaa. So linkiga insha Allah poster dhan aan soo sameyn doonaa hadda waad diyaarsan tahay, waa soo dhigi doonaa, la soo wada gal, lagu soo bira, laga faa'iidaysta 100% barnaamijkan oo communityga. Insha Allah waxaan rajaynaya community kumanaan gaaraysa, boqolaal xitaa keliya maaha, oo ku midaysan hal abuur, fikir, maskax iyo kala faa'iidaysi ee dhex isdhexgal.
Qof qof kale ka sareeya, aniga adiga kulmidaan ahay. Sidaa adigu rabta inaa cilmi faa'iidaysta raba inaan u faa'iidaysto, wax iga maqana walaalkaa oo ku jira. Hadafka iyo halabuurka iyo halkudhigina waa kaa, wixii aniga maqan adoo kugu jira walaalka. Marka xarajana barnaamijkan in la wada kiciyo oo insha Allah anigiina waxay noqonaysaa nasiino oo adikii door dhankiina shaqa ayaad ka qaadanaysin insha Allah. Okay, video jaamacadda Palermo hay diyaar waa insha Allah, waa kasoo sameyn doonaa 100%. Laba qof ayaan su-aal ogolaan doonaa, wixii kalena insha Allah groupkaas ayaan si fiican falanqeyn doonaa oo aan su-aalihina kaga jawaabi doonaa oo isdhexgal ku sameyn doonaa. Saaxiibayaal, waan idinka raaligelinayaa maadaama Zoomkeyga caawa uu yahay muxuu ahaa mid oo trial ah oo aan iibsanayn. Marka su-aalihiina dhan insha Allah WhatsAppkaas groupkaas markaa sameey ayaan kaga jawaabi doonaa. Labada qof ugu horeeya gacmaha u taagan tahay, fadlan Qadar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Su-aasha soo koob, 2 daqiiqaan oo dhiman. Qadarow, hadal.
Ustaad, waxaan ku weydiin lahaa su-aal baan yar qabay. Marka waxa weeye ustaad, su-aashaydu anigu waxaan haystaa baasaboorka ma dhalashada Etoobiyaan haystaa oo baasaboorka jinsiyadaas waddankaasaan haystaa, shahaadooyinkana waddankeena Soomaaliyaan haystaa. Marka markaan scholarshipka xaraysanayo wax caqabado ma igu keeni kartaa way kula tahay, ustaad?
Qabadkooda ma keenayso. Dad badan waxaa jira baasbar UK haysto ama wadan haysta, wadamo kale shahaado ka haysta. Anigoo kale hadda jaamacado kale master degree aan ka haystaa, PhD haddaan xareynayo ma layga diiday? Waa may mufan. Aniga hadda Malaysia, wadamo Yurub wax ka haystaa shahaadooyin master, laba master degree aan haystaa. Haddana PhD haddaan wadan kale ka xareynayo, waxa la dhahayaa baasboor Soomaaliya maadaama haysta jaamacadda Soomaaliya keliya aqbalayna? Waa may. Okay, haddii baasboor Ethiopia ah haystid, wadan kale waxaa ka baran kartaa, waa no problem. Okay, jaamacadahan oo la aqoonsay oo Soomaaliya oo liis ku jira hadday tahay, you can apply it, bro. Thank you. And qofka xiga, Xamza, gacanta ku taagan. Hello, Xamza.
Aad maqashaan?
Waa ku maqalnaa saaxiib, boobsiya, 1 daqiiqa dhiman.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamaya walaal Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, waad dadaalaysaa. Anigu waxaan rabay inaan, ma garanaysaa, keliyaata uun maadaama pagekaaga horta waan la socdaa. Anu waxaana kamid ahay dee ardayda horey ugu guuleystay scholarshipada oo ma garanaysaa.
Saaxiib, 30 Second haysana, diiradda saar, waa kaaga mahad celinaa insha Allah.
Waxaan rabaa walaal in yar oo maad video maalinba scholarshipka jira inaad video yar kasoo samayso oo hal video keliya intaa baan Codsan lahaa.
Diyaar. Diyaar. Insha Allah jaamacadda Palermo ka bilaaba, jaamacadaha daad waa soo sameeyey, waana sii laba jibaari doonaa insha Allah. Adiga isbuucii waxaan sameynaya 3 ilaa 4 maalin oo kale ka mid ah inaan maalin kasta insha Allah maalmahaas aan soo sameeyo scholarship markaan fursad helo insha Allah. Hadda kadibna groupkaas community aan ku wada shaqeyn doono, aan soo dhigi doono. Dhammaantiin waa idin jeclaa, waa idin salaamaya insha Allah. Ii guuleysta. Asalaamu calaykum. Okay. Zoomkan insha.